It for the love, we not do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Asalaamu calaykum. 1212 alif bata ABCD 123. Waa anigoo ah Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka heshay videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragtisaan camal haddaa rabtid, subscribe kali kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma iyo sheeko guur. Dilemma waxaa waaye ila tali, sheeko guurna waxay ku saabsan tahay lamaanaha. Marka hanoo bilaabato. Qofka koowaad waxaan u bixinaynaa Muniira. Muniira waxay tiri: "Assalaamu calaykum abaayo." Wacalaykum asalaam. Waxay tiri: "Abaayo, magaceyga waa Muniiro, mid anigu bixiyey. Waan ku taageeraa, waxaan jeclahay channelkaaga. Waxaan kuu rajeynayaa inaad meel fiican ka gaarto channelkaaga adood ku hadlaayo af Soomaali. Jazaakallah kheer. Abaayo, waxaan wataa ila tali. Aniga dhibaatada i haysato waxay tahay, nin baan waxaan la socdaa 3 sano, waan isjecelnahnay. Aniga zaa-id baan u jeclahay, mustaqbal baan ka rabaa in uu isiiyo. Aniga waxaan rabaa in uu ituso dadka oo u sheego inuu haysto gabar uu jecel yahay, uu rabo inuu guursado. Abaayo Fartuun, aniga weli muuna isoo saarin baaraha bulshada, masuurkeyga meel ma saarno. Waxaa loo moodaa inuu yahay nin single ah. Markaan galo Instagramkiisa ama Snapchatkiisa, waxaan arkaa dumar badan oo asaga dhahayo waan kaa helnaa iyo waan ku rabnaa iyo wadan hebelaan joogaa isoo wac iyo waxyaala lamid ah. Dadka ma ogo inuu haysto lamaane. Aniga waxaan rabaa inuu dadka ogeysiiyo inuu qof la socdo, qofkaasna uu yahay aniga. Waxaa ku filan keliya inuu saaro masuur aniga asaga ah qadka, laakiin ma saaro. Marar badan baan weydiiyey, markastana wuxuu igu dhahaa dadka qasab maaha inay ogaadaan in aan qof la socdo. Haddana wuxuu yidhaahdaa ma raba inay dadka ogaadaan afaaraheena. Aniga abaayo waan maseersanahay. Aniga markasta waan saaraa mas-uulkiisa, dadka way ogyihiin inaan asaga la socdo oo saaxiibahayga ah, laakiin asaga wuxuu u dhaqmaa inuuna qof haysanin. Maxaan sameeyaa? Ninkaan ma ka tagaa? Abaayo, maxaa igula tali lahayd? Ma ku waalanahay inaan rabo inuu isaaro Snapchatka iyo Instagramkiisa iyo baaraha bulshada kaleete? Abaayo, ma ku qaldanahay inaan ninkan weydiisto inuu meesha isaaro? Adigu shaqsi ahaan ma rabi lahayd lamaanahaaga inuu ku qariyo? Abaayo, talankaa sugayaa." Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta yaa qadka hal isaaro ah. Horta dadka way kala duwan yihiin. Aniga shaqsi ahaan taladan kusii kara waxay tahay, isma qabtiin, xiriirka zaa-id uu dheeryahay, 3 sano shimeesoo maaragtay lasoo xirayaa la isxalaalsanayaa. Taas waa inay dhaale markaaga noqoto. Dhaale markaaga inuu noqdo ma aha masuurkeyga meel muuna soo saaran iyo masuurkeygaa meel saaraa iyo waxyaalaha lamid ah. 3 sano xiriir aa ku jirtiin, way adag tahay inuu xalaal wada noqdo. Marka waxaa waaya intay goorgoor tahay, ani waxaan ku dhihi lahaa waxaa soo xalaaleyso ninkan iyo waqtiga kaa dhuminin. Tan kale aa soo dirsato ah masuurka, walaali ka caliso. Dad isqabin inay meelo isaasaaraan aniga ilama fiicno. Maybe aniga dadkii horeetaan ka haray, laakiin wax ila haboon ma aha. Waxaan ahay qof ku jiro baaraha bulshada oo YouTube aan leeyahay, Instagram aan leeyahay, meel kasta waan leeyahay. Dad isqabo waa la garta meelaha soo saartaan, laakiin dad isqabin oo maxaa sameynaya markaa kala tagtiin? Marka masuuraha maa dedejinay, dadkiina way kusugayaan, waxay ku leeyihiin: "Oo hebelkiyaa shala soo saartay, hay maxaa waaye, shimay isguursanaysiin?" Oo kuwan 2000 kalahaadkii ilaa hadda isaasaarayeen masuurahooda meesha, isna ma guursanin, waa xiriir xaaraan iyo waxaa sameynaysiin, dembigaa ku jirtiin, waa sii faafinaysiin, ummadda kaleetana meelahana waxaa xamanaysaa. Marka aniga shaqsi ahaan maba ila fiicnaba taas inaad ka carooto, laakiin at the same timene ninkan waxaa waaye 3 sanuu ku wadaa, mana ku sheeganayo. Waxa dheer oo lasii dheereeyo kheyr kuma jiro. 3 sana isla socotiin, intaan ka badan sheeko la wadaayo maxay tahay? Maxaa laga hadlaa? Ani taasaaba dhib igula jirta. Masuurka dhan dhib ma arkin. Dhibka waxaan u arka waxay tahay 3 sanaa xiriir ku jiraa meesha, degree miya, jaamacad miya? Mana jaamacadda lagama qalin jibiyo, shimey qalin jibinaya, waqti ma qabsateen, misguursanosiin. Ninkan problemkaas oo dhan inaad kala hadashid ma aha. Masuur ma isaartid iyo saan kuu sheegay, markii lagu saaro un dadka waxay ogaanayaan markii meesha lagu saaro inuuna ahayn xiriir maaragtay aad isxalaashateen. Warka wuu badanayaa, aflagaadadana way badanaysaa. Walwalka ku hayo wuxuu kaaga baxaya waxay tahay, ninka hadduu ku rabo abaayo, qof kaa qaadi karta maleh, naag kaa qaadi karta maleh. Ama meel ha lagu saaro ama yaa lagu saarin, haddii lagu rabo waa lagu rabaa. Marka taas iska soo hubi, ninka maku rabaa iyo ninka makuu guursanayaa, ninka damac oo future ma kaa leeyahay, waxyaalahaas iska soo hubi. Taladeeda taas waaye. Walaalayaal, idinkiina talada haysiin kaleete fadlan commentka ugu soo qora. Shaqsi ahaana midda aniga ay weydiiso masaarleeda maxsaas camal inayda amalena Anta maskaxda fuunta ay noqotay. Anyways, aniga baaraha bulshadan ku jiraa, garan maayo wallaahi aniga waxaan noqon doona, laakiin hadda xiriir ama aan ku jiro ama yaana ku jirin, nin boyfriend a meel ma saaran lahayn. Xaajigayga waa la gartay. Xaajigayga xataa waxaa umalaynaa waxaan soo saari lahaa markaa owlaad maaragtay aan hubo, aan isku hubo, aan leeyahay kan istaambadii uu reebay caruurtiyaaba loo jeeda markaas meelaha nihii babadkaahe meelaha soo saasaaro. Laakiin haddayna istaambo liigu dhejinin oo owlaad aan haysanin, xataa maybe arooskeyga iyo waxyaalahaas inaan soo saasaaro, laakiin oh, taasna ma ogi. Anyway, saa la gaar, taasaa la gaara, laakiin boyfriend caadiya, no, no, never. Marka yeah, qofka kaleete, qofka kale waxaa u bixinaynaa Jamaal. Jamaal wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum abaay Fartuun, waan ku taageeraa, taageerahaaga weynaan ahay, waan ku jeclahay. Ilaahay kheyr ha ku siiyo, sidaan ku sii wad. Jazaakallah kheyr, anigana waan ku jeclahay. Ila talideeda waxay tahay, waxaan haystaa gabar aan isla sheekeysano. Aniga waan ka helaa, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay markii aan kaftamo kaftankeyga ma fahanto. Waxaan aniga ahay shaqsi kaftan badan oo jecel inuu qoslo, laakiin ayada wax kastoo aan iraahdo waxbay ka raadisaa, iinay xumaatay ka raadisaa. Agteeda kuma kaftami karo. Kaftanaha qaarna waxay noqotaa in aan u faafiyo, aan dhaho saan iyo saan iyo saanaan ka waday. Dadka kale oo aan ag jooga kaftankeyga way fahmaan, dadkana waxay igu dhahaan nin qosol badan baa tahay, laakiin ayada markaan ag joogo waxaan noqdaa macalin iyo ardaygiisa camal. Waxay ahaataa inaan markasta wax kasta fahamsiiyo. Maxaan sameeyaa? Tan way igu adag tahay inaan xiriirka kusii wado. Ma rabo inaan xiriir kula jiro qof kaftankayga fahmaynin. Abaayo, si kastay u qurxoon tahay farxad ima geliso. Farxaddaasna waxay tahay maba isfahmaynaba, islama qosolno, markasta un caraan ku jiraa. Wax aan sheegaan ka raaligeliyaa ama waxaan dad kale u sheegay aan ka dhaadhacsiiyaa inaan xumaato ka wadin. Abaayo, maxaa igula tali lahayd? Gabadhaan miskaga tagaa? Haddaan tagana maxaan ku dhahaa? Waa ku tegay kuma dhihi karo, waxaan kaaga tagayaa kaftankeyga ma fahantid." Anigaaba taas ii haysataaba. Ani taas waxay ii haysato waxay tahay anigaan aa ujeedid qof waxaan ahay iska kaftan badan. Dadka i fiirsada qaar ma fahmaan markaan kaftamayo iyo markaan serious ahay. Laakiin ummadana isku mid maaha, mana lagu qasbi karo qof inuu ku fahmo kaftankaaga. Haddii adiga shaqsi ahaan aad farxad ka helaynin oo wax kastay xumaato u bedelayso, qofkaan iskuma qalantihiin. Hadhowdina haddaa rabto inaad maaragtay guri la dhisato, guri lama dhisan kartid qof markasta ka caroonaya kaftankaaga. Marka aniga waxaa ila haboon in aad maaragtay adooda dhihin maaragtay kaftankeyga ma fahantidoo qof waxaad tahay maaragtay caro badan iyo waxyaalahaas xumaatadaas adooda tusin, waxaa ku dhihi kartaa gabadhan hadda: "Abbaay, ani diyaar uma ihi inaan maaragtay dego oo reer sameysto, mana rabo waqti inaan kaa dhumiyo." Meelahaasa kasoo mamari kartaa. Laakiin waan kugu raacsanahay, qof hadduu kaftankaaga fahmaynin, nolol maa meesha taalaba. Waalid ha ahaato, saaxiib ahaato, lamaane ha ahaato, dadka waa inay isku sheeko yihiin, sheekada maaragtay xaraarad ku jirto, laisla qoslaayo, laisla kaftamaayo, caro badanna ayna jirin. Qof markaa afka kala qaadaba caroonayo maanta o dhan miska ilaalinaa. Marka waxay noqonaya inaad maaragtay ukun ku kor socotid oo is ilaalisid, ukunta shimee jabaysaa iyo wax lamid eh. Maanta oo dhan subax soo kaca, habeen jiifo haddaa dhihaysa, ka waran amaan ka caraysiiyaa Xaawo ama Xaawo ka caroota haddaa waxaan dhaho ama ma soconayso. Waxaa fiican qofkaa lamaanaha tahay inaad sidaada aad tahay uu kugu qaato ama uu kugu daayo. Marka gabadhan sidaa tahay kuguma rabto oo kaftankii ma fahmayso. Iyadan waxaa laga yaabaa wax ayada farax geliya inaa adiga sheegin. Labadiina compatible ma tihiin. Af Soomaali waxa lagu dhaha ma aqaano, dad isku qalmin ma tihiin. Yes, dad isku qalmi ma tihiin. Marka waxaa haboon intay goorgoor tahay ayada ee maaragtay dareen soo galin in aa u qaboojisidaa, tiraadada: "Abaayo, aniga uma jeedo future, mana rabo waqti inaan kaa dhumiyo. Walaalo aan noqono, saaxiibo aan noqono." Marka saasaa ilaa haboon, dhib kuma jiro inaad qof ku tiraahdid saas. Midda kaleetana waa wax qof looga tagi karo. Qof kaftankaaga fahmaynin, qosol iyo farxad ku gelinaynin, future mala sameysan kartid. Yeah, so walaalayaal, adinkiina taladaa haysiin, please commentka kusoo qora. Midda kaleeta, aniga kaftankeyga ma fahantiin ama waa kaftan xumaay? Taasna iisoo sheegay. Maalin labaad waa kaftamay oo waxaan ku yiri jeebabkeyga isdagaalayo, shiidaan ahay. Dad qaar kaftana iga ahayd, laakiin seriousna ma ahaa, kaftanna waa iga ahayd. Serious waxaan u ahaa, shiid waan ahay, lacagta waan ku ciyaaraa, but at the same time saan u hadlayay too ma ahayn. Ma aqaana saa explain gareeyo un. Dad baa "Abaayo, maxaa kugu dhacay? Allah, lacag makuu soo diraa kama kuu yaraa?" Dadaa serious u qaatay, anigana kaftan iga ahayd. But anyways, kafta xumada waa iska jirtaa.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa sheeko guur. Qofka noo soo dirsaday magaceeda waa Faadumo Jaamac, wayna rabtaa in la sheego, soo magaceeda saxdaa waaye Faadumo Jaamac. Faadumo Jaamac waxay tiri: "Asalaamu calaykum Fartuunay abaayo, waan ku jeclahay, waan ku taageeraa, noolow oo sidaan kusii soco. Abaayo, waxaan rabaa inaan u sheegto xaajigayga in aan jeclahay. Waan ku wada daawanaa, waan ku wada xiiseenaa, aniga iyo asagaba waan sugnaa in aan video soo saarto. Videoyaasha noo soo badi, kama daalno, waan issugnaa, kadibna hal maraan shidanaa. Lamaanahayga waxaan rabaa inaan u sheego in aan jeclahay, inaan ahay qof ku qanacsan wax kasta uu yahay. Waxaan rabaa inaan dhaho: xaaji, haddaad aragto tan, ogow inaan ku jeclahay. Dadaal kasta oo aa i tusto waan ku faraxsanahay. Ilaahay hana siiyo owlaad kheyreysan. Guurkan guur kheyreysanna Ilaahay ha ka dhigo, hana loo soo wada duceeyo. Waxaan nahnay dad isjecel. Abaayo, noo soo duceey, dadka ku daawado walaalahaagana ah hanoo soo duceeyaan. Aan ahaano labadii isku waartay, ubad kheyr qabana kala helaa." Soomaaliga iigoy rabay. Waa ku faraxsanahay, jazakallah kheyr inaad fiirsataan. Farxad ku noolaada, farxad ku dhamaysta, ubad kheyr qaban oo caruur kheyr qabta oo adinkiini annagabana anfaca, lacagaada ku kibrin, Jannatul Fardowsa, cimri dheer iyo cibaado suuban. Farxad kusii noolaada, usoo duceeya. Inta dhiban Ilaahay dhibka haga qaado. Anaga dhan farad Ilaahay hanoo wada furo. Wax kastoo niyadeena ku jira oo noo kheyraysan Ilaahay hana siiyo. Jannatul Fardowsa aan ku wada kulanno. Ya Maama Isniin intay kusoo gabagabeynaysaa. Haddaad ka heshaan channelkayga, fadlan igu saaciideeya inaad like-ta ii saartaan, subscribe-ka ku dartaan, dadkiina la wadaagtaan si ay ummadda noogu badato. Qaraabadaa lagu salaamo. Adios.